Aqoon-yahan Cabdi Miicaad Allaale oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News, waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee gobolka, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waddankan Somaliland Boorama markii shirka lagu qabtay 93kii ee axdidhaqameedka la dhigtay, axdidhaqameedkaasi wuxuu ku salaysnaa oo uu ahaa in wakhtigeeda marka la gaadhay doorashooyin yimaadaan in saami qaybsi la sameeyo, saami qaybsi in la sameeyo. Ilaa iminkana wixii berigaa wax lagu qaybsaday unbaa lagu fadhiyaa. Ummaddu waxay u baahan tahay saami qaybsi marka la leeyahay ma aha laba inoogu kala jariyo. Waxan waxa weeyaan qofkan saamiga muxuu helay, dadkan maxay saami u helayaan in la yidhaah. Deetana qolo waliba wixii ay saami u helso la siiyo ayaa qurux badan. Somaliland haddii saamiga qolo walba saamigeedii la siiyo, Somaliland qolo waliba way jeclaanaysaa, Somaliland qolo waliba way difaacaysaa. Haddiise ay noqoto war anaa haysanaya adna intaan hayso, walaalo sidaanu markaa u wada noolaanaa, sidee baanu wax u wada yeelannaa, sidee baanu wax u wada suuro gelinaa, bal isweydii. Habeen hore waxaan maqlayey nin TV-ga ka hadlayo oo lahaa la weydiiyey mataqaanaayey haweenka kootaa loo xidhay, beelaha laga tiro badanyana kootaa loo xidhaye, ma baarlamaanka iyo guurtidiibaa tiro loogu kordhinayaa zaa'ida, ma intii hore bay ahaanaysaa? Ninkii wuxuu ku jawaabay intii horey ahaanaysaayoo tusaale buu yidhi Hargeysa 20kay lahayd unbay lahaanaysaa, waxaan intan dadkan loo kordhiyana 20kii unbay la lahaanayaan, Awdal 13kii unbay lahaanaysaa, kuwa loo kordhiyana 13kii unbay la lahaanayaan. War Awdal marka horeba saami meesha may haysane, waxayba doonaysay saami qaybsi. Haddii la yidhaa intiiba haddana mataqaanaayay lala sii yeelanayaa, dee waa dhibinteeda leg. War waxaan leeyahay oon soo jeedinaynaa, ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, beesha dhexe lafteeda cadaalad u baahan. War waa in cadaalad la sameeyaa. Awdalla waxay ka mid tahay beelaha cabanaya ee saami qaybsiga had iyo jeer doonaya tabanaya. Haddii la yidhaa dhegay jalaqba ha u siinin oo maxay samaynayaan, waryadan waxba la samaynayn. Cadaaladda Ilaahay baa ina faray, waa in cadaalad lagu shaqeeyaa, waa in cadaalad wax lagu maamulaa. Dowladda waxaannu leenahay saamu qaybsigii waannu u fadhinaa, saamu qaybsigii waannu u fadhinaa. Baarlamaankana 13kii kuma galayno. Ummadda marka saamiga la qaybiyo, ciri iyo bad iyo berriba dalka waa la difaacayaa, waayo dalkii baa la wadalay oo la wada jecel yahay. Xamar waxa ay ka dhismi laadahay ama dowladu ka shaqayn laadahay waa madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare laba qolowna had iyo jeer kala qaadanayaan, intii kalena roodhi ay noqotay. Laba reer unbaa, marna Hawiye unbaa, marna waxaa un Daarood, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Soomaalidii kale xaggaa degganayd dee roodhi iyo fataatiir bay iska noqdeen. Wataa dee degila, wataa wax alla wixii la dhisaa shaqaynla. Waxa sidaa u galayaana waa cadaalad darradaa ka taagan. Muusow ka leexo taasoo kaleoo saamiga haddii lexejecla dalkan kaa hayso saamiga qaybi. Markaa anuu waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sida quree dalkii lagu wada jeclaan karaa waa saamigii oo la qaybiyo. Qof waliba uu Intiisa alxamdulilaahi markaa idhaa waan soo gebagabaynayaa. Annagu marnaba kuma galayno saami la'aan doorasho. 13kii uun wixii axdi dhaqameedku ahaa marka doorashooyin la gaadho waa laga gudbayaa. Dee tii unbaa lanugu hayaa, halkii unbaa lanugu hayaa, biriga unbaa lanoo hayaa. Taas markaa manu yeelayno, ma yeelayno. Waxaanu u fadhinaa oon jecelnahay oon nabad ku raadinaynaa saamigii, in saamigii la qaybiyo ayaan nabad ku raadinaynaa. Waana sida cadaaladdu tahay, waana sida dalka lagu wada lahaanayo.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal.